Daawadayaal, qaybtan oo qaybtii labaad wararkii wacaalii dhinaca diblomaasiyadda. Kulanti wanaagsan oo mar kale barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaal, waxaan rabaa in aan qaybtan kusoo qaadano arrimaha dhinaca dalkaasi Turkiga. Dalka Turkiga, daawadayaasha qiimaha leh, oo runtii aad in badan aada wararkiisa heshaan, waxaan rabaa in aan barnaamijkan kusoo koobo keliya ama qaybtan kusoo koobo madaxweynaha dalka Turkiga keliya, waayo dalka in badan baynu ka hadalay in dalka hadday dhaqaalihiisa tahay, hadday kan kale tahay, laakiin shakhsiyadda madaxweynaha ayaanu hadeerta fiirinana iyo waxyaalaha madaxweynahan hadeerta asaga u ah targetka ama waxyaalaha loo yaqaano, waxyaalaha u ah, yacni u ah markaasi u ah ujeedada u ah amase u ah muhiimiyadda koobaad u ah hadeerta. Waxyaalahan madaxweynahan hadeerta muhiimadda u ah madaxweynaha dalkan Turkiga ee uu doonayo inuu qabto waa waxyaalo aad iyo aad caalamul Islaam ugu baahan yahay, laakiin jiqanjiqis badan iyo dhir aad iyo aad u adag, maarata kayn aad iyo aad u mari doona ama dhex jiidi ama dhex jibaaxi doona. Waxaana runtii makhraati kac ka ah waxyaalaha uu doonayo dalkan Turkiga madaxweynihiisa, oo runtii qaar way ka bariiqdeen, laakiin weli kamuu hadhin. Dalka Turkiga madaxweynahan waxyaalaha uu doonayo waxa weye horta inuu ka tago waxa loo yaqaan afka wax lagu yirahdo legacy, ama uu ka tago dhaxal, dhaxalkaasoo ah mid markaasi caalamu Islaam uu ku naaloodo, dalka Turkiguna wax weyn uu noqdo. Horta hal arrin yeenan u kala bayrin. Halkaa arrin waxaa weeye dalka Turkiga madaxweynihiisa iyo qof kastoo Turkiya waxaa danta koobaad u ah Turkiga. Wax kastoo Turkigu uu sameynayo, caagad biyo ah hadday cid siinayaan, laba arrimood bay kala yihiin. Waa ta koobaade, waxay ka leeyihiin dan ay dalkaasi ka leeyihiin, waa kow. Danta labaad ay ka leeyihiin ugu yaraan waxaa weeye in magacoodii soo noqdo oo caalamul Islaam in badan ka maqnaa. Waa marka ugu yar cid horta bilaash wax ku bixisaa ama dal ilaa xoolaha la bixinayaa. Sadaqada waxa adigu aad leedahay jeebkaaga aad ka bixisaa sadaqa kuwa, laakiin xoolaha la bixinaya waa xoolihii dadweynaha, waa cashuurtii dalka Turkiga laga qaaday weeye. Markaa dalkanna wuxuu ka mid yahay dalalka aan wax soo saarka faraha badan lahayn. De gaas male dalku, waad ogtihiin, saliid shidaal male, diamond lagama soo qodo. Waa maxay? Waa dalalka waxyaalaha ka faa'iideysta loo yaqaano human resource, yacni in dadka lasoo saaro, dadka wax la baro lasoo saaro, oo runtii waxyaalahaas ka faa'iideysta. Marka taasaa waxa ay keentay in dalkan uu noqdo dal isku tirsan. Marka lacag kasta horta la bixinayo, kol dalka magaciisa lagu soo nooleeyo oo magaca dalka in caalamul Islaam lagu soo celiyo, ila dalka caalamul Islam baa laga saaray dalkan, oo wuxuu ku sigtay dalkan uu qarka u fuulay in uu yacni la mid noqdo dalalka ugu fog oo diinta unbaysan dagaal la gelin oo diin ahaan ubaysan dalalka kale u weerarin. Wax kaloo u harsana ma jirin. Dadka waa la rogay, dhaqankii o dhan waa la baabiyey, wadankii dib baa loo soo celinaya. Marka ninkan waxa uu doonaya, marka waxyaalaha uu doonaya waxaa ka mid ahaa dalalka horta caalamul Islaam oo dhan, weliba kuwa muhiimka istaraatiijiga ah, in uu ciidamadii Turkiga geeyo. Ninkanna waxaa laabta kaga jirta Erdogan, madaxweyne Erdogan waxaa laabta kaga jirta han aad iyo aad u weyn oo hogaamiye caalamul Islaam maanta ku jira aysan ku jirin. Waana arrin xaqiiq ah oo biyo kaba dhibcaana oo yacni aqoonteedii iyo baaritaankeediiba aan suubinay oo aan ahayn wax iska dhaha. Waxaana tusaale yar baan idin tusayaa istaraatiijiyadda, maabka istaraatiijiyadeed ama khibradda istaraatiijiyadeed ee ay sameeyeen. Markii ay sameeyeen waxaa muhiim u noqotay wixii loo gaadhay 2010-kiiba qorshaha koobaad ee expansionka, hadday tahay political influence, hadday tahay ama political maarata waxa loo yaqaano leverage, yacni inay saameyn siyaasadeed samaystaan ama inay military expansion samaystaan oo isballaarin military samaystaan ama dhaqaale isballaarin samaystaan. 2010-kii ayuu ahaa in fulinteeda la bilaabo. Qorshuhu saasuu ahaa. 10-kaa sannadood ama sagaalkaa, 8 ilaa 9-kaa sannadoodna wuxuu ahaa dalka Turkiga in lagu soo celiyo caalam Islaam masraxa, dadka loo sheego, hay-adaha la kala diro, adduunka lasoo marmaro, sahan lasoo suubiyo. Waxaana ay kusoo beegantay, bal u fiirso, waxayna kusoo beegantay khariirada meelaha ugu muhiimsan ama dalalka targetka ahaa ee bartilmaameedka ahaa waxaa ka mid ahaa Sudan, Suwakan meesha la yidhaahdo, meel very strategic oo badda cas ku taalla oo jasiirada ayaa ka mid ahay. Waa dalka, waa marka aan sii goobayo, laakiin dalka Sudan iska dheh. Waxaa kaloo strategy number one ee ahaa dalka Sacuudi Arabia, oo ay doonayeen inay saldhig militarina ka furtaan, dibna ay ugu soo noqdaan, ciidan military halka ay geeyaan. Sababtuna waxay ahayd in baahida Sacuudiga ee dalalka reer galbeedka uu ka maarmo Turkigu ay halkaa geeyaan 5,000 oo askari oo dalka Sacuudigu dhaqaalaha uu Maraykanka ku siiyo ayagu ay bedelaan, saameynna ay ku yeeshaan. Ciidankan waa ciidan muslim, Makay degi karaan, Madiinay degi karaan, xaramka agtiisa ay degi karaan, hadday doonaan waxay degi karaan guriga rasuulka agtiisa, naxariis iyo nabadgelya gurigiisa ha ahaato. Waayo dee caqiide ka xarimaysaa ma jiro, waa dadka muslimiinta. Qorshaha ay wateen buu ka mid ahaa. Qorshaha kale meesha ugu jira waxaa ka mid ahaa dalka Algeria la yidhahdo ayaa ka mid ahaa. Qorshayaasha kale ee muhiimka ahaa ee ugu jiray ee dalkaasi aad iyo aad muhiimka u ah waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya. Soomaaliya marka waxaa kusoo begantay inuu dhulka yaallo way ogayeen, laakiin qorshaha in dhulka laga qaado Soomaaliya ayay Erdogan baana qorshahan iskale. Maaha qorshe Turkiga oo dhan ka wada dhexeeyey, waa siyaasadda Erdogan la yimid. Hadda tusaale ahaan, hadduu siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu la yimaado, tusaale ahaan arrintan ku saabsan ciidanka la diiwaan gelinayo oo kale, waa siyaasad ay leey biometrigan maarata ciidanka loo sameynayo, waxa afka qalaad loo yaqaano. Waa arrin uu la yimid. Marka waa arrin uu hadhowto yeelanayo asagu creditkeedii iyo xumaanteediiba, hadday wanaageedii iyo maarata xumaan samaanteediiba uu yeelanayo. Marka qorshayaasha ayay ka mid ahayd in 2015-ka ilaa iyo inta u dhexaysa 2020-ka waxay doonayeen saldhigyadaas inay wada qalabaysnaadaan. Turkiguna waxyaalaha aadka muhiimka u ah ee teknolojiyadda ee uu doonayay inuu dhulkaas ku hilaadiyo, uu ku sahamiyo. Hadda Maraykanka waad aragteen muxuu isticmaalaa? Diyaarado B-52 iyo balaayo baas iyo maraakiib waaweyn buu haystaa, xambaarayaal balaan tuurta ku rita diyaaradahan maaragtay xambaarayaasha carrierka afka qalaad lagu yidhahdo ayuu isticmaalaa. Laakiin Turkigu muxuu sophisticate gareeyey? Wuxuu develop gareeyey oo aad iyo aad u xoojiyey drones. Droneskan Turkigu wuxuu ugu talagalay inuu inta badan u isticmaalo hilaadin iyo soo warawarayn iyo inuu dalalkaasi ku ilaaliyo arrimihii oo dhan. Laakiin maamulkii Obama ama madaxweyne Obama ayaa crash gareeyey. Siyaasadda Maraykankana ka mid tahay in leverageka siyaasadeed ay ku leeyihiin, hadday tahay mid military iyo hadday tahay mid kaleba, ama saameynta siyaasadeed ay ku leeyihiin dalalka Carabta, inaysan marnaba ka farabaxsan. Waxaa jiray arrinta Soomaaliya, Obama iyo Erdogan toos bay uga wada hadleen. Obama ayuu wuxuu ku yidhi, waa sida ilo diblomaasiyiin oo runtii aanan doonayn haddana inaan idiin sheego, laakiin afkooda iga sheegay ay ii sheegeen, waxay xaqiijiyeen inuu ku yidhi Soomaaliya ama anaa wax ka qabanay ama aduu wax ka qabo. Kadibna ninka lahdo Obama uu ka warwareegay, wuxuu yidhi anaa wax ka qabanaya, igu taageer arrintaas Soomaaliya. Qorshaha Turkiga waxaa ka mid ahaa inuu Soomaaliya 30,000 oo askari geeyo oo ciidankan AMISOM iyo waxaba uu bedelo oo meesha bedelo, oo meesha ayagu ay yidhahdaan annagaa dadkan isku muslimiina, ciidankan waan gelinaya, 30,000 baan gelinaya, 30,000 oo kalena waan tababaraya, 60,000 baa dalka ammaankiisa qabanaya. Waxaasoo dhan waxay u egyihiin in la jalaafeeyey, wax yarna ay kasoo harhaareen. Tii Sacuudigana waaba taas. Sacuudigu mar walba wuxuu ku bedeshay inuu ciidamada Maraykanka geysto. Tii Suudaan waana aragnaa oo iyadana qorshahaasay noqoto. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray markaa dooritaanka kale ee Erdogan uu doonayo iyo ujeedka rasmiga uu arrimahan ka leeyahay. Arrimahan wuxuu ka leeyahay inuu horta awooddii Turkiga soo celiyo, hogaanka caalam islaam uu qabsado. Waxyaalaha kale uu ka leeyahay waxaa weeye in caalamul islaam uu helo codka diidmada qayaxan ee veto-da la yidhaahdo ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey laga isticmaalo, taas oo uu doonayo inuu majority ku helo. Waayo waxaa jira waxa ururkan la yidhaahdo OIC organization, maarata Islamic Organization Conference, ururkan la yidhaahdo ee muslimiinta ku jiraan. Waxaad ogaataan waa ururka labaad ee ugu weyn waxaa loo yaqaano maarata international bodyga ama ururada caalamka ka jira. Qaramada Midoobay unbaa ka weyn. Qaramada Midoobay 190 dal baa ku midaysan. Ururka labaad ee ugu badan ee dalal ku midaysan caalamka ka jira, inkastuusan functioning ahayn oo de wax weyn oo shaqeynaya aysan jirin, waa isla ognahay, laakiin waxaan ka hadlanaa ugu yaraan dee magacii baa inoo dhisan oo mararka qaarkood way isku yimaadaan. Waa 57 dal. Ma jiro 57 dal oo kale urur kale ku midaysan oo caalamka ka jira, ma jiro. Waa number two. Then wuxuu doonaya isagoo magaca adeegsanaya inuu yidhaahdo haye, annaga majority aan nahnay, mana haysano codka diidmada qayaxan. Idinka waxaad tirahdeen world powers baa tahay tahananay, veto baa haysanaa, dagaalkii labaad ee adduunkaan ku guuleysanay, waan soo barmoosnay. Shiine oo reer bariga iyo Jabaankii markuu la tuteeyey halkaa credit ku xoqday ama ku helay abaalmarin. Ruush oo dhabarjabin ku dhuftay Jarmalka oo Berlin kala jabiyey. Faransiiska oo maata caanaalinta laga dhigay gebigood oo la qabsaday, wadankoodii o dhan la qabsaday, laakiin Ruushka iyo Maraykanka usoo gurmaday, Ilaahay ku samata bixiyey. Maraykanku asaguna dagaalka maaragtay isbiimayn ahaan ku galay, iyo dabcan Britain oo iyadu dee dilaal ka ahayd dagaalada caalamka.
Shanta dalba codka diidmada qayaxan qaybsaday, soo maaha? Ha, marka waxaa la yidhi dadka kalena waxaa la yidhi waxba ma jiraan. Afrikaanka iyo Carabtuna marka horeba tarsiis ma lahayn, inta badan wadamadoodu ixtilaal bay ku jireenba. Marka dagaalka iyo adduunka la kala qaybsanaya, waayo dowladda Cismaaniyadu markay baaba'day ee la burburiyey bay qorshayaashoo dhan baa laga adeegtay. Marka wuxuu hadda ku doodaya annaga codka diidmada qayaxana siiya. Urur waxaa jira uu leeyahay, waxaa jira urur la yidhahdo Adduunku uu ka wen yahay shan, The World is Bigger Than Five baa la yidhahdaa, buu ku jiraa, xubin ka yahay Erdogan. Adduunku shan wuu ka weyn, waxaa loola jeedaa shantaa dal ee maaragtay diidmada qayaxan haysta ama vetoga codka la yidhahdo uu ka wen yahay. Kaas xitaa wuu soo abaabulay, waxyaalaha uu kusoo dagaalamay. Mararka qaarkood dacaayado badan markii lagu furay way iskala hadleenoo waxay marba wax loo yar ballan qaada, laakiin weli ilaa hadda ma cadda oo ma cadda. Marka wadamada doonaya waxaa ka mid ah oo kale wadamada Latin America iyo wadamada qaaradda Africa. Sidoo kale Carabta ayaa iyaduna doonaysa oo iyaduna dhinac ka ordaysa oo dhinac ka doonaysa. Si kastaba ha noqoto, waxyaalaha uu doonayay ka mid tahay Erdogan. Waxyaalaha kale uu Erdogan uu doonayo waxaa ka mid ah in uu doonayo in dalkiisa uu yeesho hubka nuclearka. Haddaa arrintaas moodaysaan inay sir tahay, sir maaha, wuuna ku dhiiradaa asagu. Ninkanna sidiisuba wuxuu yaqaanaa waxyaalaha la yiraahdo ku dhiirashada iyo ku dhaca, oo runtii wuxuu kaga duwan yahay dalalka kale oo dhan ama dadyooga kale ee caalam Islaam oo dhan ka jira in uu dhiirado oo ku dhac ayuu leeyahay. Dhowr jeer ayuu wuxuu yidhi dalalka haysta hubka nuclearka ah annaga nama odhan karaan hub nuclear ah samaysanina. Taana niyadda ayay kaga jirtaa. Waxa Turkigu gantaalo riddo dheer iyo kuwo riddo dhexaba wuu haystaa, maraakiib dagaal wuu haystaa, gujisyo wuu leeyahay. Sidoo kale wuu leeyahay qalab badan oo kiimikada ama hubkan kiimikada ee gaaska iyo waxyaalahaas oo kale, laakiin bamka nuclearka loo yaqaano ee gumuca ah ee gantaalka inta lagu xidho, tusaale ahaan dee kii lagu dhuftay oo kale Hiroshima iyo ma haysto. Sidoo kale wuxuu doonaya inuu ka takhaluso wixii loo yaqaanay Treaty of Lausanne, inuu ka takhaluso ayuu doonayaa, oo uu arrintaasi ahayd qorshihii ama heshiiskii intii maaragtay shirkii soconayay ilaa 1922-kii ilaa 23-kii ee ay saxeexeen dalalkii laga adkaaday oo Turkigu ku jiray, oo runtii ahaa dee mid looga turturoonaaday dalalkii laga turturoonaaday, arrintaas lagaga saxeexay oo ahayd Turkiga in ayaa waxyaalo badan ay ka mamnuucaso, taasna inuu tirtiro oo ka maaragtay ka yimaado overcome ku sameeyo wax loo yaqaano uu ka soo barmooso ayuu doonaya. Waxaana arrintaasi ay ka dhamaanaysaa 2023-ka, 100 sannadood uun ayaa la rajeynaya inay kaga dhamaatay 2022-ka maaragtay dhammaadkooda, waayo sanadka 1922-dii ilaa 23-dii buu heshiisku soconayay oo la saxeexa. Waxyaalaha kale Erdogan uu doonayo ee uu rabo waxaa weeye waxyaalaha runtii ay tahay inaynu aad iyo aad u ogaano oo isaga u gaarka ah, isaga waxyaalaha u gaarka ah, waxa uu doonayaa in dadka muslimiinta, weliba dadka dhalinyarada ee muslimiinta ee cilmiga sayniska iyo cilmiga teknolojiyadda ay heer ka gaadhaan oo ay wax bartaan. Taasna aad iyo aad ayuu u rabaa. In badanna wuu ku taliyey, in badanna wuxuu kula taliyaa ama kula dardaarmaa arrimahaas, dadkiisana wuu kula dardaarmaa, dadyago kalena wuu sheega. Qodobada kale ka midka waxa weeye arrinta Falastiin. Wuxuu rabaa arrinta Falastiin in la xaliyo oo xal laga gaadho kama damaysa, arrintaana in la sameeyo wuu jecel yahay, wuuna rabaa, oo waxyaalaha asaga uu doonayo inuu legacy u noqoto. Waxaynu ka hadlanaa waxa weeye waxyaalaha uu doonayo inuu ka tago ayay ka mid tahay. Uma badna in uu xagga dimuqraadiyadda uu janjeero, umana badna inuu xilka si maaragtay uu uga tegayo. Horta dee wax dhibaato ah kaga tegi maayo wadankiisa ama burburi maayo ama jujub sameen maayo, waayo waxaa jira in dagaal culus lagula jiro. Waxaa dhinac socda dagaal aad culus baa lagula jiraa. Doorashadii haddeerta ugu dambeysay golaha deegaanka iyo deegaanada aad baa looga bursaday xisbigiisa. Dhinaca looga bursaday waxa weeye magaalooyinka waaweyn oo dhan waa laga qaaday. Ankara waa lagaga guuleystay, magaalada la yidhaahdo Istanbul waa lagaga guuleystay, Izmir waa lagaga guuleystay. Waxayna diraysaa fariin ah maaragtay waa lagugu soo socdaa. Marka wadankaas iyo madaxweynahaasna isaguna kolley arrimahaasna way jiraan. Isaguna ciyaaro kale ayuu ciyaaraa marmarka qaarkood, siyaasadana aad iyo aad buu u yaqaanaa, waxyaalahu aad iyo aad u yaqaana way jirtaa. Waxyaalaha kale uu doonayay dalkiisa uu la doonaya waxaa kamid ah in uu hubkan tiknolojiyadda ay dalalku haystaan ugu dambeeya. Waxaa nuclearka ahayn leen adduunka nuclear kaliya maaha, hadday diyaaradahan F-35 ka tahay, hadday gantaalahan S-400 tahay iyo S-500 hadda soo socda oo uu qori ritay dirbo qori Turki uu dhacay oo ku guuleystay, iyo in uu xataa Patriot gantaalahan la dhahe Maraykanku ku tooqo, intaaba inuu isku darsano iyagana wuu rabaa. Oo wuxuu doonayaa ugu yaraan wixii huba la iibsan karo Ee dalalku ogolyihiin in la iibiyo, ila dalalku nuclearka un baysan ogolayn ilaa hadda inay iibiyaan, in uu iibsado ayuu jecel yahay. Nuclearkana waa uu ka taamayaa oo way ku jirtaa. Marka intaasaan ku joojinayaa daawasha qiimaha leh. Amaana Allah.